Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hambalyeeyay guusha dhamaystirka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa uuna ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey dardargelinta doorashada. Madaxweynaha ayaa xusay sida xilkasnimada leh ee madaxda dowlad goboleedyada dalku ay u guteen waajibaadkooda qaran ee ka saarnay soo gudbinta musharaxiinta senatarada aqalka sare, waxa uuna ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanada heer dowlad goboleed gudashada mas-uuliyadda kaga aadanayd doorashada senatarada aqalka sare. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka iyo ciidanka Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sugidda ammaanka goobaha doorashada aqalka sare, isaga oo tilmaamay kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorasho ka turjumaysa horsocodka dalka iyo dowladnimada. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey dhammaan 54-ta senatar ee loo doortay aqalka sare, waxauna Alle uga baryey in uu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay, uuna waafajiyo go'aan kasta oo ku saleysan horumarinta dalka, dadka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.